Waan dhammaystiri karaa, waana kasii wadi karaa, mid caalami, mid gudo, mid darisa. Marka waxaan leeyahay doorta maantay waxaa u baahan tihiin xildhibaan musharax geesiya, karti leh, waxqabad leh oo ku sifeysan waxyaabaha aan kor kusoo sheegnay. Marka waxaan idin leenahay codkiina ugu deeqa Mudane Xasan Cali Kheyre.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan ikhyaarta daafaha caalamka inaga daawanaysahay, kusoo dhawaada channelka Dugsi Media iyo anigoo ah Cabdirasaaq Suuli Cali. Maanta waxaa channelka iigu marti ah Mudane Cabdifataax Maxamuud Geedi oo ah mid ka mid a mas-uuliyiinta ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada tan London. Cabdifataax, kusoo dhawow Dugsi Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waa ku dhowahay Dugsi Media, waxaana salaamayaa kanaalka inta ku xiran gudaha iyo dibaddaba caalamka. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Welcome, Cabdirasaaq.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Sidaad ka warhayso, waxaa lagu jiraa xaalad adag oo kala guur ah. Dalka Soomaaliya wuxuu galay arrimihii doorashooyinka, waxaana rajaynaynaa hadduu Eebba idmo 15-ka bishan lagu guda jiro ee 2022-ga in doorashada madaxtinimada Soomaaliya u dhici doonto. Markii aad fiiriso musharaxiinta dalka u taagan doorashadooda, maxaad isdhihi kartaa dalka way kusoo kordhin karaan siyaasiyiintan isbarbaryaaca isla markaasna u wada taagan xilkii madaxtinimada, caddadooduna ay dhan tahay 39 musharax? Maxaad dhihi kartaa? Maxaad ku qiimeyn kartaa? Maxayse kula tahay?
Waa runtaa, sida runta ah maanta waddanka wuxuu marayaa xaalad doorasho oo adag. Waana runtaa, musharaxiinta aad bay u badan yihiin. Sida Ilaahay qadaray, insha Allahu, ninka calafkiisa gala ayaa kusoo baxaya musharaxnimada. Qofku Ilaahay u doorto, wuxuu Ilaahay qadarin ma soconayso. Laakiin waxaa looga baahan yahay musharaxiinta waddanka inay ugu shaqeeyaan ninka kusoo baxa sida daacada oo wanaagsan oo ala cabsi ku jirto, sababta qofka markuu Ilaahay ka cabsanayo ayuu wuxuu wadi karaa.
Aada weyn.
Waxaa kaloo loo baahan yahay nin karti leh oo adkaysi leh, isku wadi kara bulshada, wax wada maamuli kara, horena usoo qabtay maamul. Sida runta, sida noogu muuqatana, hadda waxaan u malaynayaa dadka musharaxiinta uu soo sharaxay dad cusubna iskugu jiraan, dad mas-uuliyad hore usoo qabtana way ku jiraan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdilfataax. Markii aad indha indhayso musharaxiinta haatan u taagan xilka doorashada Soomaaliya, hal iyo laba iyo saddex bal kasoo qabo, yaad isdhihi kartaa dalka Soomaaliya marxaladda maanta uu ku jiro way samata bixin karaan?
Sida runta, Cabdirasaaqow, annaga waxaan dhegaysanay khudbadahoodii, qulubtooda ma daalaca karno. Qof walbana insha Allah waxa waaye wixii qulubtiisa ku jira asbaa og.
Aada iyo aad.
Laakiin markaan dhegaysanay musharaxiinta khudbadahoodii shalay iyo maantay, ayaan waxaan kasoo saaran karnaa nin walba waxqabadkiisa iyo waxa uu yahay iyo wuxuu qaban karo.
Waa gartay.
Sida xaqiiqada ah, waxaa meeshan ugu cadcad waa inta ugu muhiimsan madaxweyneyaashii hore waddanka soo qabtay, ninka hadda jooga iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyo wasiiro hore oo waddanka soo maamulay.
Waa gartay.
Xaqiiqdii shantooda khudbo markaan wada dhegeysanay, ilaa lix musharax ilaa toddoba musharax waaye. Anina magac dhabo maraba carab dhabo, laakiin already hadda waaba sheegay laba madaxweyne hore soo martay, madaxweynaha hadda joogo, ra-iisul wasaarihii hore waddanka soo maray, wasiirada hore oo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur kamid yahay. Intaas ayaan dhegeystay khudbayaashoodii. Inta ugu miisaan culus ee hadda miiska saaran ay tahay. Xaqiiqdii sida runta ah, nin walba halhays iyo mabda uu keensaday, nin walbana waxa meelo badan way iskaga eg yihiin, meelo badanna way ku kala duwan yihiin.
Aada weyn.
Marka waxaa loo baahan yahay waddanka inuu helo hogaamiye wanaagsan.
Waa tahay, Cabdifataax, haddii aan ku idhaahda caawa waxaad kamid tahay shakhsiyaadka nasiibka u yeeshay inay codkooda wax ku doortaan, yaad adigu caawa aad codkaaga siin lahayd haddii dastuurka uu kuu fasaxayo inaad cid doorato?
Sida runta ah, aniga maantay Musharax waddanka inuu hogaamiye aan rabo, madaxweynaha waddanka in loo doorto aan rabo 4ta sano ay soo socota, 2022 and 26, waxay igula muuqataa ra-iisul wasaarihii hore waddanka soo maray, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ah hogaamiye ku sifoobay waxqabad, geesinimo, dulqaad iyo waxqabad wanaagsan. Waxaan u baahanahay hogaamiye dhalinyaro ah oo la jaan qaadi kara marba xaaladda waddanka uu marayo, maadaama hadda mujtamaca Soomaaliyeed 75% ay dhalinyaro yihiin, u badan yihiin, waxa waddanka ku dhibaataysan dhalinyaro u badan tahay. Tusaale ahaan haddaan kugu soo qaato halhayskiisii ahaa Hiigsi iyo Himilo, xaqiiqdii wuxuu soo bandhigay dhowr waxyaabood arrimihiisa oo ay kamid yihiin shaqo abuur dhalinyaro.
Waa garta.
Waa midda ay dhalinyarada hadda ku taageerayso 75%. Dib u heshiisiin, xiriirka caalamiga iyo waxqabadkii dhisidda ciidamada qalabka sida.
Waa garta.
Marka waxaan ku dooranaynaa waxaan soo aragnay oo soo tijaabinay. Qofka bini aadankana waxaa waa waxqabadkiisa in lagu ammaano iyo wanaagsan.
Waa garta.
Aniga waxay ugula muuqataa ninkaas odayga ah waxa aan kusoo labay lahay oo aan sii lahay codkayga maanta Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa waay nin professora, nin aqoon-yahana, nin qunyar socoda, nin wax isku wadi karo, nin talada waddanka meel wanaagsan soo gaarsiiyey, si wanaagsan u wareejiyey xilkii. Ninka labaad aan maanta dooran lahayna asiga ayuu ahaa.
Marka waxaad dhihi kartaa kaalinta koowaad Xasan Cali Khayre ayaa iigu jira mudanahaas, kaalinta labaadna mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Saas baan leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Labada mudanaba halkan ayaan ka salaameynaa, mudane Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, mudanaha labaad ee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Aan bal usoo laabano Xasan Cali Khayre. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdan haddan jirta muddo 3 sano iyo adigu xoogaa aan hagayay. Waxyaabaha aad ku xasuusan karto oo markaasi aad dhihi karto wax badan buu ka qabtay, ama dowladdiisii xukuumaddiisii lagu xasuusan karo, ama shacbiga Soomaaliyeed ay ku xasuusan karaan, maxaa ka mid ah? Hal iyo laba.
Waxaan ku xasuusan karnaa Xasan Cali Kheyre intii uu shaqaynayay muddada saddexdii sana barka, waxyaabo badan baa uu qabtay. Waxyaabo badan baan ku xasuusanaa. Waxyaabaha kamid a waxay ahayd waa ninka mas-uulka keliya ee shacabka dhex socday.
Waa gartay.
Meel walba ay shacabka joogaan tegay, ama garoon stadium ha noqoto, ciidamada qalabkiisa meesha ay ka dagaalama ha noqoto, maqaayadaha dadka shacabka iskugu yimaadaan, dhalinyarada meesha iskugu timaado. Yacni waa nin shacabkii kasbaday.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ku tusaale qaadaynaa dhismaha ciidanka qalabka sida. Waa ninkii markii ciidanka qalabka siday mabda horta uu leeyahay waa nin wax goyn kara.
Waa gartay.
Waxa Go'aan leh, waxa uu ku dhaqaaqana samayn kara.
Go'aan leh macnaha. Waa gartay.
Hadda dhismaha diiwaangelinta ciidanka marka uu sameynayay, waxaan u malaynayaa madaxweynaha waddanka waqtigaas la shaqaynayay baa wuxuu yidhi: "Naga dhaaf, waa lagu fashilmayaa," iyo golihiisa wasiirada.
Waa gartay.
Dowladihii hoosharaa baa ku fashilmay saan danahaas, marka naga dhaaf waxaas. Marka waa nin hiigsi leh oo wax uu damco ka miro dhaliya. Wuxuu yidhi: "Ani halay daayo," wuuna ka miro dhaliyay. Waana madax ra-iisul wasaarihii u horeeyey ee ciidamada qalabkiisa u qoray lacag. Kuwa ka horeeyay way sameeyeen, laakiin inkastoo lacagta kale ka gogo'i jirtay, nin walba lacagtiisa waxay ugu dhici jirtay foolbayaaguu lahay, nin walba mobilkiisay ugu soo dhici jirtay, si ay micnaha yani waa ninkii bilaabay. Marka waxyaabahan ku xusan waxyaaba taasaa kamid a dib heshiisiintii Gaalkacyo, dagaalkii waktigan socday, dadka walaalaha dagaalamaya Gaalkacyo, isku soo duwaridii Galmudug, dhibaatooyinka ka jira gobolada dhexe, nin dadkii dhameeyey buu kamid ahay. Waana meesha ugu adag Soomaaliya ay ka burburtay.
Marka Aad leedahay isku soo dubaridkii Galmudug, macnaha waxaad kala jeedaa shirarkii iska daba imaanayay ee Dhuusamareeb lagu qabtay ee 1 iyo 2 ahaa ayaad kala jeedaa dabcan.
Taas baan kala jeedaa iyo dib u heshiisiintii walaalihii ku dagaalamay Gaalkacyo uu tagay magaalooyinkii hadda aniga magacyadoodii.
Waa tahay. Waxaa jirta intuu xilka waday ama uu mas-uuliyadda noocaasa xambaarsanaa, deegaano kala nooc ah ee geyiga Soomaaliya ayuu tegay.
Waxaa xasuus mudan in gacmo runtii aada u qurux badan iyo caleemo qoyanba lagu soo dhaweynayay, ama degmo ha noqoto ama ilaa heer gobol ha noqoto. Maanta shacbiga Soomaaliyeed kalsoonidii shalay loo hayay mid lamida ma loo hayaabaad is leedahay? Xaggayse maraysaa macnaha xaaladaasi?
Sida runta ah, waxaan qabaa shacabkii inay kalsoonidii weli u hayaan. Meelihii uu tagana sida caleemo qoyan lagu soo dhaweynayo, sida Baydhabo, Baraawe, Gaalkacyo, Galmudug iyo meelo badan oo fara badan. Marka weli waxaa waaye shacabka wuu ooman yahay, sababtoo ah ninkan waxqabadkiisii iyo horumarkii iyo wux uu sameeyey ayaa shacabka hor muuqdo. Waxaana ku cad maalintii uu xilka ka tegay, waa aragtay dabacsanaantii ka muuqatay dowladnimadii Soomaaliya iyo meelaha ay gashay, ha iskugu jirto mid caalami, mid gudo, mid arrimaha.
Marka waxaad leedahay aad baa loo tabay.
Aad iyo aad.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay maanta ninka ku habboon ee maanta Soomaaliya samata bixin kara waa Xasan Cali Kheyre. Sidaasna waxaan u leeyahay kartidiisa, hufnaantiisa, daacadnimadiisa iyo waxaa la yidhaha nationalism, wadaniyan. Ninka madax banaan waxaa waye dhinaca qabyaaladda.
Waa gartay.
Xasan Cali Kheyre dadka yaqaano dhinaca qabyaalad ma yaqaano.
Waa gartay.
Wuxuu ku shaqeeyaa magac Soomaalinimo. Waxaa kala weyn qabyaalada Soomaalinimo. Waa mabda haddana ee Soomaalida 90% ay ku taageersan tahay.
Ha ha
Tusaale ahaan, xafladii uu ku qabsaday garoonka Sahal, waa arkayseen sida loo daawaday, sida ay ahayd. Yani
Iyo kasoo qaybgalka dadka baaxadda
baaxadda leh iyo dadka meesha ay joogeen, inta shaashada ka fiirsanaysa, inta milyan qofood. Marka qofka Xasan
Marka rabitaanka loo qabo Xasan Cali Kheyre mudanahaas waxaad ka dhex arki kartaa shacbigay sida isugu soo baxaan baad
yaa shacabka dadweynaha ayaa ka arki kartaa.
Haddii lagu yidhaahdo in badan baad wanaagiisa kasoo hadashay, hal iyo laba oo aad ku dhaliili karto ood jeclaan lahayd in mustaqbalka haddii Ilaahay uu xukunka gacanta u geliyo in uu wax ka bedelo aad jeclaan lahayd, ma jirtaa?
Yes. Qofka bini aadanka mar walba wuu qaldami karaa.
Waa gartay.
Bini aadankana waxaa waaye kulli qaldaamiin.
Waa gartay.
Qofkana bini aadamka waxaa fiican qaladkiisa iyo wax uu sameeyey inuu saxo.
Waa gartay.
Waa xaqiiqo, qofka bini aadanka waa laga taban karaa qalad, waa laga waxyaabo badan waa laga taban karaa, isagoo isla saxnaa karaa, laakiin shacabkii iyo dadkii oo hogaaminayay qalad way ka taban karaa. Qaladkiina insha Allah hadduu ilaa yiraha waxaa la isku dayaa in la saxo.
Marka waxaad leedahay wixii u saxmana waa u saxmay, wixii qaldamana hadda ayuu dib ka saxaya.
Sax, waa saxiix, sababta
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Markii aad fiiriso arrimaha amniga dowladaha Soomaaliya, dowladdan hadda jirta ha noqoto, tii ka horreeya ha noqoto, tii kasii horreysa ha noqoto, waxaad moodaa mid gaarsiisay heerkii loogu talagalay inay sugto amniga inaysan jirin. Ma isleedahay haddii Ilaahay gacanta u geliyo wax badan buu ka bedeli karaa Xasan Cali Kheyre?
Waa runta, marba xaalad ayuu waddanka soo maray. Madaxweynahana madaxweynaha ka dambeeya oo ka fursad fiican yahay. Xaqiiqdii, tusaale ahaan haddaan usoo qaadano madaxweynihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waddanka markuu maamulayay ama joogay, xaaladda meeshay maraysa qof walbuu ka dharagsanaya.
Waa sax.
Dabar adeeg iyo waxbuu u bandhigay kartidiisa iyo waay aragnimadiisa, meel fiican buu soo gaarsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay, uu ka amba qaaday dhinaca xiriirka caalamiga buu wax ka soo dhisaasnay. Waxyaabahan ku tilmaaman karo waxaa kamid ah dhinaca xiriirka caalamiga.
Aada u weyn.
Dhinaca amniga laftigiisa waxbuu ka qabtay, laakiin sida leer wax ugama qaban, laakiin waddanka
Kala mid buu ka ahaa ma la dhihi karaa madaxdii ka horreysay iyo kuwa ka dambeysay laakiin?
Waa isku mid. Waa kala mid buu ka isku mid.
Mahadsanid, ku
Marka madaxweynihii ka dambeeyay haddaan soo qaadano, ninka la yiraahdo kasii fursad fiicnay, mudan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waqtigiisana ku samaystay 3 sano iyo bar, maadaama ra-iisul wasaare karti leh doortay, waxqabad leh doortay. 3da sano iyo barka u horeysay kartidii iyo dowladdiisu waxay ahayd, waxay ku socotay dardar iyo hufanaan iyo kacle, yani aada wanaagsan.
Waa gartay.
Sida runtaana sidii la rabay dhismaha ciidamada way ku guuleysteen. Soomaaliya maanta waxay leedahay ciidamo ay ku faanto oo aad iyo aad u wanaagsan. Madaxweynaha hadda imaan doonana kuwa hore uu ka fursad fiican yahay markii la yihahdo dhinaca caalamka. Weliba Soomaaliya hadda beesha caalamka waxay u ballan qaaday waxyaabo aad u fara badan.
Waxayna sugaysaa madaxweynaha ay dooranayso. Marka madaxweynaha imaan doona madaxweyneyaasha hore lamid ma ah, waa ka fursad fiican yahay.
Mahadsanid. Ma la dhihi karaa waxyaabihii Mudane Xasan Cali Kheyre uu qabtay waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyey arrimaha dibadda, soo deyntii maxaabiistii ku kala xirnayd dowladaha kala gedisan ee caalamka, isla markaasna dib loogu soo celiyey cadad mug leh gudaha dalka Soomaaliya?
Waa sax, way jirtaa.
Lagu amaani karaa arrintaas?
Waa Lagu amaani karaa. Dhalinyaro badan oo Etoobiya ku xirneed, dhalinyaro badan oo Libya ku xirneed, xukuumaddiisa aad iyo aad baa loogu imaani karaa. Waana waxqabadkii dhalinyarada ay ku taageerayso. Waana aad iyo aad u dhibaatsanay, taasna aad iyo aad baan ugu xasuusanaa arrimihiisa siyaasadeed. Marka waa waxyaabaha aan ku tabayno inuu macnaha yani uu sameeyo wax ka wanaagsan, insha Allah.
Wuxuu ahaay ra-iisul wasaaraha keliya ah ee wasaarad walba miisaaniyadda ku baxaysa qalin iyo warqad ka daba qaata, siduu meel ugu ogaan lahaa macnaha isla xisaabtan dhab ah. Khudbadihii uu ku khudbeynayay ayayna qayb ka ahayd inaysan jiri doonin musuq maasuq iyo wax iska dabawareejin iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddii maanta uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Ilaahay baa naga og, haddii uu noqdo, dadaalkii iyo hufnaantii Soomaalida ku baratay ma halkaa buu kasii wadayaa baad is leedahay, mase weji kale hor alle ayuu la imaanaya? Ilan siyaasiyiintani marka horena waa system, marka dambena waa system kale.
Waa runta. Wax walba horta Ilaah baa og wuxuu la imaan doono. Aniga qalbigiisa ma daalacan karno, laakiin marka aan aragno waxqabadkiisi iyo hadalkiisi aan xukmino. Waxa weeye, waa runta, waa ninka keliya shaqaalaha dowladda la xisaabtamay, saacadna kusoo galaan, saacadna ka baxaan. Sababtaa marka hore waxaa jiri jiray niman wasiiraa, niman agaasimayaale, niman waxaa jiray arrimahaas ku xiriiray oo waxba imaano mishaar iska qaato. Waa dowladdii keliya ee nidaam sharciyeysan oo saacadna lagu galo, saacadna laga baxo samaysa buu hogaaminaya horta ninkaas. Marka waxaan umalaynaya maanta madaxweynenimo haddii uu yimaado, nidaamkii nidaam kasii fiican iyo meel ka wanaagsan inuu gey karo Soomaaliya. Maantana ay u baahan tahay ninka geesiga, ninka kartida leh, ninka waxqabadkiisu fiican tahay, ninka go-aankiisa hirgeli karo.
Shacbiga Soomaaliyeed la daalaadhacaya amni darrada, waxbarasho la-aanta, arrimaha la xiriira caafimaadka oo heerkii la rabay aan gaarin, markii aad fiiriso, ma is leedahay madaxweynaha future-ka ood adigu ku hanweyn tahay, Mudane Xasan Cali Kheyre, haddii Ilaahay ka dhigo sida adigu la rajaynayso, wax badan buu ka bedelayaa amuurtaas aan kor kusoo xusay?
Waxaan tix raacaynaa khudbooyinkiisii iyo higsigiisii 10kii xubnood.
Laakiin khudbadaha madaxweyne walbaahi markuu issharaxayo ama xitaa madaxda caalamka oo kale, waxay u dhigaan hadalka inay badda ranjiyeyn karaan, badda ay caddayn karaan, madoobeyn karaan. Waa hadal ay markaasi doonayaan inay isaga gadaan muxuu ahay bulshada. Laakiin waxaa asalka ah waxa laga malayn karo oo shaksiyan looga tashan karo, ama wax hore loogu arkay ha noqoto, ama wax hadda lagu macnaha markaasi geli karaa mala sax ah. Marka maxaad isdhihi kartaa adigu arrintaas ayada?
Waxbuu ka qaban karaa is leeyahay. Waxaan kusoo aragnay dhismayaashii gobolada uu dhisayay, waxyaabihii uu kasoo sameeyey, dhismihii sida nagu xoogaala Koonfur Galbeed. Waxaan umalaynayaa elabor iyo waxaa laga hirgeliyay jaamacad dhalinyarada ka dhigato Universal. Galmudug sidoo kale, shaqadii isagoo qabyo u tahayna wuu ka baxay halhayskiisi.
Waxaa jiray wasaarado oo laftirkooda dhagax dhigay wadooyin aada u waaweyn oo halbowlo ah oo muxuu ahayey gudaha dalka Soomaaliya oo ka yani waxaas oo dhan.
dhagax dhigay Way jirtaa iskuulaad badan oo dhagax dhigay, Gaalkacyo xataa uu dhagax dhigay mashruucaas. Marka wuxuu ka tegay meesha wixii iyadoo qabyo u tahay. Haddii uu joogi lahaa ama dhamaysan lahay, horumar fiican iyo nidaam fiican uu gaarsii lahay. Hadda halhayskiisii oo musharaxnimo marka uu soo bandhigayo 10 xubnood waxaa kamid ahayd in uu magaalo walbo oo gobol walbo inuu dhisayo isbitaal, isbitaal oo laga heli karo caafimaad guud, dibadda loo aadi jiray.
Waa mahadsan tahay. Adigoo soo koobaya, hal daqiiqa kusoo koobaya, maxaad kula dardaarmi lahayd siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaan musharaxiinta xilka u taagan madaxweynenimada Soomaaliya iyo shacabkaba?
Kuwa siyaasiyiinta xilka u taagan, madaxweyneyaasha, musharaxiinta, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha looga baqo ummadan. Ummaddan waa ummad dhibaateysan oo muddo dhowr iyo 30 sana kusoo jirta dhib.
Waxayna u baahan tahay tuuriday u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed mid baan leeyahay: wax la yiraa laablakac ay yaqaaniin, laablakac ayna ka fiirsan qofka micnaha yani ay taageerayaan ama qofka ay sheegayaan. Micnaha yani qofka aad taageeraysa, waxa aad ku taageeraysa inaad ogaato waxa uu yahay, dadnimadiisa, damirnimadiisa, muwaadinimadiisa iyo waxqabadkiisa in lagu qiimeeyo qof walba, lana sameeyo qiimeynta qof walba uu leeyahay. Waxaan kaloo raacinayaa baarlamaanka Soomaaliya inay maanta hadalkayga hadday maqlaan ay dhegeystaan, weliba nimanka dhalinyarada u badan. Maanta musharaxiin badan baa joogdo, dhalinyaro iskugu jirto, inkastoo hadda madax musharax ugu dhalinyar uu yahay sheeg Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saan u malaynayo. Waxaan leeyahay nimanka dhalinyarada ha ka faa'iidaystaan, codkooda ha ugu deeqaan ninka markaas wax wadi karo ay u arkaan, ay waxqabadkiisa arkeen. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin waxqabad leh oo waxqabadka sii dhamaystiri karo, meeshii uu joogto sii samayn karo. Halheyskiisa wuxuu kamid ahay ninkaan hadda aan leeyahay wuu ku habboon yahay. Haddii ani lay dhaafo iyadoo hal maalin ay waxba ku darsoomin, waan dhamaystiri karaa, waana kasii wadi karaa, mid caalami, mid gudo, mid darisa. Marka waxaan leeyahay doorta maantay waxaa u baahan tihiin xildhibaan musharax geesiya, karti leh, waxqabad leh oo ku sifeysan waxyaabaha aan kor kusoo sheegnay. Marka waxaan idin leenahay codkiina ugu deeqa mudane Xasan Cali Kheyre.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobayaa hadduu Eebbe idmo barnaamijkii aanu ku falanqeyneynay musharaxiinta haatan u taagan xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha laga malayn karo. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayay mudane Cabdifitaax Maxamuud Geedi oo ah, sidaan hore idinkugu sheegaba, mas-uul ku nool dalkan Ingiriiska. Cabdifitaax, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
Welcome Cabdirasaaq, thank you very much. Kanaalkaaga inta fiirsanaysay adiga waxaan idin leenahay sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.